Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn. Waxaa lagu gubay nin odayo waayeel. Wuxuu gacanta u galay koox maleeshiya beeleed oo ay kala dhexaysa aana qabiil. Kadib gacmo ayay ka xireen, waxay ku dhex rideen cawshada, dab ku qabteen, waa gubeen guud ahaanba. Waa arrin murugo leh. Dhacdadaasi say u saamay kartaa Soomaaliya maanta? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinka dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey miiska saarnaa. Habeenne ka hor waxaad la socotaan gabadh foola in laga ceeriyey cusbitaalkii dowladda, albaabkiisa laamigana ay ku umushay iyadoo markaasi aan loo fidin gurmadyo gargaar. Galmudug waxaad la socotaan in la gubay, aan idhahdi in la dilay hooyo iyo saddex gabar oo ay dhasho guud ahaanba, in loogu aaro hooyo kale iyadana. Dhacdooyinkaas dhammaan waxay dhaceen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya qaaday iyo midda dowlad goboleedyadu ay qaadeen intaba waxaa muuqanaya inaysan dhalin natiijo guud ahaanba. Waxaan ku bilaabaynaa guud ahaan qaybtan ayaan ku eegi doonaa maxaa laga baran karaa dhacdooyinka noocaas, sidee u saamay karaan dadka Soomaalida? Wax caadiya ma laga dhigi karaa qof muslin ah, waayeel ah, Soomaali ah in aana qabiil loogu qabto dab? Say suurtagal ku tahay? Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday arrin naxdin leh kadib markii maleeshiya beelad hubaysan ay gacanta ku dhigeen nin da'a oo waayeel ah, kaasoo si arxandarraa loogu gubay gobolka Shabeellada Hoose. Weliba muuqaallo ayay ka duubeen, gacmaha ayaa laga xiray, geed ayaa lagu xiray, waa la garaacay, dabadeedna markii uu meyr daboolmay ayaa lagu dhex riday cawsho daba, halkaas ayaa lagu gubay. Waa ana qabiil. Haddaba faahfaahinada xogta arrintaas aan ka helnay waxay sheegaysaa dhacdadan argagaxle ka dhacday bannaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaas si arxandaraa loogu dilay nin odayo waayeela. Weliba sida la sheegay ninkan dhimirka ayuu ka xanuunsanayay oo nin caafimaad qaba ma ahayn. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada gilgila qaluubta ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga nadiifkaa leh ayaa muujinaya koox raga oo ula ku garaacaya marxuumka, kadibna dilaya, iyagoo ugu dambayn dab qabadsiiyey, sida laga dheeha karo muuqaalada ay ku baahiyeen baraha bulshada, dadkuna ay aada uga falceliyeen oo aada looga xumaado. Weliba guddoomiyaha qaar ka mid a waxay yani maamulka waxay sheegeen in arrintaas ay jirto, dhacdadaasina ay si gaara uga dhacday tuulo lagu magacaabo Damuumay oo hoos tagta degmada Wanlaweyn, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin laga naxo. Maxaa ka jira marka meeshaan dadku yacni say uga falceliyeen? Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamaya beelo wada degan halkan oo ka tirsan ee beelaha halkaasi degan, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Labada beelood ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexay dagaallo dhowrkii sanada ugu dambe lasoo dhaafay. Waxaa sidaan oo kale la isaga dilay aanooyinka qabiilka dad shacaba, oo dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd 13 nin oo meel lagu dila habeen madow guri loo dhacay. Tii ugu dambeysay toddobaadii ka hor ayay ahayd, isla duleedka Wallaweyn. Aanadii iyo arrintii ayay daba socotaa arrintan, waana arrin naxdinla marka la qiimeeyo sida wax u dhigeen amay wax u dhaceenba. Ma qaadin wax tallaabaa Koonfur Galbeed. Odayaasha ka soo jeeda labada beelood ayaa madaxweyne Cabdicasiis dhowaan kula shiray ee magaalada Muqdisho, hotel ku yaal. Waxaad la socotaan odayaashii shirka ka qayb galay in shacab caraysan ula ku garaaceen dhowaan oo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, iyadoo lagu eedeynayo sidaad ula kulanteen Cabdicasiis. Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ma daawey karo waxaa ka taagan Wallaweyn iyo wixii ka taagnaa muddooyinkii dambaba. Sidaasi daraaddeed waa taariikh qormaysa marka la qiimeeyo hogaaminta Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Dhacdadan ma aha mid shala bilaabatay, mid maanta bilaabatay, ee waa mid soo taagneed dhowrkii sane ugu dambeey lasoo dhaafay. Inta hadda labada bilood marka la isku daro ka maqan dilka aanada qabiilkana 100 qof way ku dhowda haddaysan ka badnayn. Sababtay taa dilkan wuxuu soo socday muddo fog, waxaana hadda la gaaray heer wax caadiya laga dhigo qof nool oo muslina oo waayeela oo miirka ka xanuunsanaya weliba in geed lagu xiro, la garaaco sidii xoolihii, dabadeedna la qabadsiiyo dab isagoo nool weliba oo la gubo, lagana dhigo wax caadiya laga soo qaado. Wax tallaabo hadda la qaaday aan ognan aysan jirin guud ahaanba. Nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed waa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, waxa uu Ku sheegay arrintaas inay tahay mid ay aada uga xumaadeen, tallaabaday qaadeenna weli aysan ku guulaysan inay soo qabtaan eedaysanayaasha. Waa arrin ka dhacday tuulo hoos tagta Wanlaweyn oo lagu magacaabo, siduu sheegay isagu, Dudumaaye. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in arrintan murugadeeda markaas aada uga xumaadeen, tahana geeri naxdin leh, wax lagu sifeynay aysan jirin shacab iyo sidoo kale maamulkana waxay ku sheegay inay tacsi dirayaan oo ku saabsan waxaasi dhacay. Waxaa kaloo kusii daray muuqaalada sida bulshada u aragtay ayaan u aragnay arrin na taabato weeyaan, damiirka bini aadanka wax ogol ma aha. Wuxuu hoosta ka xariiqay ninka guddoomiyaha ka Wanlaweyn oo ah meesha lagu guba ninkan in qaar ka mid a eedeysanayaasha lasoo qaban doono dhowaan, lana horgey doono cadaaladda. Xubno ko yacni qayb ka ah ayaa gacanta ku hayna ayuu yidhi, baaris ayaa ku socota, haddii ay soo dhammaatana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale waxaan u gudbin doonaa hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh. Falkan argagaxa leh ayaa salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil oo si istaba jooga uga dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka qabiilku wuxuu u muuqanayaa sanad walba sanadka ka dambeeya inuu ka xoogeysanayo halkii hore, iyadoo wax caadiya laga dhigayo, la banaysanayo dhiigga qofka mu'minka ah ama muslimka. Taas ayaa ah waxyaabaha dhibaatooyinka dabada dheeraaday ku haya Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in haddii go'aan deg dega aan la gaarin arrimahaasi wax ka xun ay dhici karaan. Dabcan dadka laga dilay iyaguna ay samayn karaan fal caynkaas. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa, kadibna isbitaalka Banaadir ayaan eegi doonaa dhacdadii ka dhacda iyadana, oo iyadana wax caadiga laga dhigay in isbitaalkii dowladda loogu talagalay laga saaray qof weliba fool ah oo banaanka ay ku umusho jidka dhexdiisa. Dhacdadan Galmudug ka dhacda iyadana waa mid taabatay dadka Soomaalida. Waxaad la socotaan dhowaan rag hubaysan inay u daateen guri dad shacaba deganaayeen, hooyo iyo saddex gabar ay dhashay inay halkaasi ku dileen. Dadkii waa la soo qabtay oo waa lagu guulaysan, gacanta lagu dhigo, maxkamadaa la geeyey. Dabadeedna maxkamadda go'aan ayay ka gaartay. Waa laga hor yimid go'aankii, racfaan ayaa la qaatay. Maxkamaddii racfaanka go'aan kale ayay miiska keentay, welina doodii waa socotaa. Iyadoo go'aankii halkaasi uu yahay, maxkamadda Galgaduudna ay xukun ku riday 5 sano iyo 3 sana eedaysanayaasha, ayaa waxaa dhacay in dadkii la dilay xubno ka soo jeeda mar kale weerar soo qaadaan, hooyo in hooyo kale loogu aaro. Haddana waa dhacdo laga dhiga caadi. Marka haddii marka tii hore aan tallaabo dhaba la qaadin, tanna waa la filo karaa inay soo laabanayso, oo dad badan ayaa aaminsanaa in arrintaas ay imaan kartay. Raggii iyaguna markii labaad dilay hooyada oo ugu aar gudaya hooyadii hore iyo carruurteeda, iyagana gacanta lagu dhigay, iyadoo loo soo wada magaalada Muqdisho. Qaarkood dhaawac soo gaaray kadib markii dagaal uu dhex maray, iyagoo markaasi ka yimid howlgalkii ay kusoo dileen hooyada. Weli waxay ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya, mana jirto go'aan hadda laga gaaray arrimahaasi. Marka haddii aan loo maarayn si dhaba oo ka duwan sida hadda aan wada aragnay qaabka loo maaray, wax ka xun ayaa imaan kara. Sababtay tahay qofka waraabaha waxaa la yidhi haddii uusan hilbaha baran ee kuma dhiiri kara neefka inuu dilo marka hore, laakiin hal neef haddii uu dilo ku guuleyso, dhiigguna waa yacni wax caadi ayuu leeyahay, neefka dilkiisuna wax fudud ayuu la noqonaya. Bini aadanka aan damiirka lahayna waa sidaas oo kale. Qof haddii maalin la dilo wax caadi ayaa laga dhigaya, kan kale waa kan labaad haddii aan kan koobaad laga dhiidhin, laga yacni tallaabo la qaadin. Ugu dambeyntii waxaad la socotaan cisbitaalka Banaadir habeena ka hor inay ka dhacda dhacda noocaas oo damiirka bini aadanka aada u gidisa dadka Soomaalida. Gabar foola ayaa la geeyey cisbitaalka, dabadeedna maamulkii cisbitaalka ayaa ku amray inay bixiyaan khidmad lacag. Dadka goobjoogayaasha sida ay tabiyeen oo warbaahinta ay la hadashay markii ay gabadha umusho kadib oo bannaanka ay ku umushay, ugu dambeyn waxa ay ku qasbanaadeen markii lacagtii la bixi waayey in laga saaray cisbitaalka. Hadda waa cisbitaalkii dowladda, haddii la dhihi lahaa waa cisbitaal bareefada oo shakhsiyaad gaara ay leeyihiin oo lacag ah, markaas dad badan ayaa qabay in doodo sida hadda ay noqotay aysan noqon lahayn. Laakiin cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Hospital ee loogu talagala carruurta iyo hooyooyinka in lagu daaweeyo, weliba si lacag la'aana loogu daaweeyo oo wax lacag aysan jirin intaa hadda ogaalkeenna ah, in dhacdadaas ay ka dhacday waa mid aan loo qaateyn ahayn. Ku darso falka hadda dowladda ay qaaday, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, wuxuu u muuqdaa laablakac.
Inuu yahay sababtan saasoo le waxay tahay bilowgii wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan wuxuu tegay cisbitaalka, warbaahintuu la hadlay. Siduu u hadlay waxay ahayd si ka duwan sidii laga filayay. Ugu dambeyn waxaa xilka laga qaaday agaasimihii cisbitaalka Fartuun, waxaa lagu bedelay walaalkeed ka yar iyada oo la dhashay. Taasi marka macnaheedu ma ahan in la sameeyey tallaabo dhaba oo ku saabsan in ciqaab u qalanta falka dhacay loogu abaalgudo qofka yacni gaboodfalka uu ku dhacay. Sida hadda socota, wasiirku waxa uu guddi ayaa la magacaabay, guddigaasaan ka war sugaynaa. Haddana waxaa xilka laga qaaday agaasimihii, waxaa lagu yidhi la imow qof lagugu bedelo. Walaalkeed ayay keentay iyada ka yar oo la dhashay. Arrimahaasi marka la qiimeeyo waa marxaladaha ka dhacaya Soomaaliya maanta oo u baahan maarayndhaba. Haddii aan la helin qaab ka duwan sida hadda loola falgalay iyo sida dhacdooyinka u dhaceenna, waxaan aaminsannahay wax ka daran inay imaan karaan berri ka maalin. Sababtay tahay cadaalad darradu waxay soo dedejisaa mid ka xanuun badan midii hore. Taas ayaana ah isbedelada la fila karo. Waxaa marka calaamad su-aal ay saaran tahay qofka loo dhaariyay mas-uuliyadda dowladda, haddii uu yahay madaxweynaha dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka, guddoomiyaha degmada, kan gobolka iyo guud ahaan xitaa agaasimaha cisbitaalka. Dadka loo dhaariyay mas-uuliyadda ayaa waxaa saaran calaamad su-aal siday uga jawaabaan falka dhacay. Inkastoo aanooyinka qabiilka iyo arrimaha qabiilka Soomaaliya ku qaangaareen marka la qiimeeyo 30kii sana ugu dambeyn lasoo dhaafay, haddana suurtagal ma ahan in la yidhahdo waxaan waa jiri jireen oo waa wax caadiya. Waa in la suuliyaa wixii xun oo horey u jiray si loo helo jiil ka dhiidhi kara waxa dhacay. Fikirkaadana la wadaag. Waad mahadsantaha la joogka iyo la jaanqaadka wararkeena.